Wacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo shirqool cusub u dhigay Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Cira uu hogaaminayo oo siyaasadiisa xisbiga Wadani ay ahayd markaa ama ay tahay inay wadahadalo la galaan markaa Soomaaliya oo halkaa aqoonsiga laga raadiyo. Haddaba guusha ay isbideen Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka takhaluseen madaxweyne Biixi, waxa ay hadda markaa si cad oo badheera u sheegayaan in keliya laga wada hadli karo midnimo, wax kale ma jiraan bay yidhaahdeen. Muuqaal baan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, ciidamo badan oo Eritrea laga keenay oo layidhi Cabdiraxmaan Cira ayay markaa ilaalada madaxtooyada u noqonayaan, oo markaa la xaqiijiyey in ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed soo diray. Qorshaha ugu weynaa la sheegay in markaa hadhow haddii Cira diido midnimada ay markaa Soomaaliya la doonayso, wadahadallada la furi doono, in markaa laysku gadaami doono oo xoog markaa Somaliland in lagu qabsado ay isku dayi doonaan, iyagoo markaa ciidamadaasna u adeegsanaya inay madaxweynaha isku gadaamaan oo ay khasab ku qabtaan. Oo markaa shirqoolkaasi oo la sheegay haddayna soo dejiyeen xulafada Jabuuti, Soomaaliya, Masar iyo Qatarba. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo caawa kulanka Jabuuti ka dhacaya ee Heritage layidhi ka sheegtay inaanay Somaliland totally geli karin bay yidhahdeen heshiisiyo wadamada caalamka. Itoobiyana haddii ay rabtay bay yidhahdeen bad, dowladda fadhiidka marka keliyata ayuunbaa ogolaasha siin karta bay yidhahdeen. Heshiiskii haddaba aqoonsiga lagu bedelanayay oo markaa Etoobiya iyo Somaliland wadagelayeen oo gebi ahaanba la sheegay inay hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuuti ay daaqada ka tuureen. Faahfaahin dheer baan idin haya, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee waxaa caawa misimka waa beri bay ku dhowdahay, xalay toole ayay noqonaysaa kulley, ka dhacay Jabuuti damaashaad iyo dabaaldeg ay ku qabsadeen wadamada markaa cadowga ku ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhoolotus iyo markaa dabaaldeg weyn oo markaa ay ugu hoos gabanayaan waxa Heritage la yidhaahdo halkaasi kulanka lagu qabanayay ayaa wuxuu ahaa markaa gebi ahaanba awoodooda mid ay markaa kusoo bandhigayeen, iyadoo markaa ay halkaa kaga hadlay ninka la yidhahdo Wasiir Fiqi in yacni ninkii keliya ta ay ka baqanayeen ee markaa dee laf dhuunkasha ku noqday uu ahaa madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixina waa laga guuleystay bay markaa farxad bay noo tahayo, wixii aanu ka baqanaynay oo dhami imika way hagaageen buu yidhi. Sidaa darteed waxa uu markaasi sheegay in xukuumaddan cusub ee la doortay ay ka rajeynayaan oo markaa ay arkayaan inay yihiin ragga wada shaqayn karaan oo wadahadaladii markaa in la furana ay tahay buu yidhi. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay xildhibaan Abiib iyo markaa aduu dhowr xildhibaan oo kale, iyo sida oo kale markaa xubno ka socday iyaguna xisbiga Kaah. Marka aduu ilaa tobaneey ayaa joogay goobtaasi oo lahaa Somaliland baan matalina. Sidoo kale goob lagu kala qaybqaybinayo Somaliland bay ahaydoo qolyii Khaatumo waxay yidhahdeen markaa states bay u sameeyeen moogti. Waxay leeyihin markaa Khaatumo Statena waxaa matalaysay markaa qolyo matalayay baa joogay. Ina Abiibna waxaan qolyahan kalena waxay ku sheegayaan marka in Awdal State oo kale matalayaan moogti iyo Somaliland State. Wax sidaas ayay markaasi halkaasi lagu soo bandhigayay. Waxaana waxyaabaha yaab kale ka mid ahaa dadkii markaa Somaliland matalayay waxay u kaceen calankii Soomaaliya oo markaa halkaa laga taagay oo heestii calanka Soomaaliya la moogtay qaadayay. Deedna iyagoo halkaa heestii ka qaadayo u taagan oo moogtay dee ixtiraam u hayo dee moogtay sidii calankoogii uu yahay ayaa halkaa moogtay lagu soo bandhigay. Calanka Somaliland lagama qaadin wax heesa magaca Somaliland iyo waxaasi halkaa laguma soo bandhigin. Marka halkaa qof walba isla garanayaa in dee Soomaaliya moogtahay lagu midaynteedii ay tahay oo dhoolatus ay tahay. Sida oo kalena waxa ay marka hadda Soomaaliya iyo Jabuuti doonayaan ay message ka soo gudbinayeen Cabdiraxmaan Cire xukuumaddiisa ay u soo gudbinayeen. Waxaan ognahay xisbiga Wadani in buuggiisa ay ku qoran tahay inay aqoonsiga ka raadinayaan dhinaca Soomaaliya, wadahadal ay la furi doonaan. Tii buu ka jawaabayay haddaba caawa markaasi ninka la idhaahdo moogtahay Fiqi. Waxaad ogaataa in Jabuuti iyo markaa Eritrea iyo xulafadan moogta iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya hadda waxay u arkaan Somaliland sidii hore ay uga baqanayeen maaha inay gacanta ku hayaan moogta. Marka waxa ay odhanayaan iminka idiinsoo gudbinaya muuqaalka Fiqiye, wadahadalka aan markaasi furayna buu yidhi, keliya ta waxaan ka wada hadli karnaa waa Midnima buu yidhi, wax kale ma jirta, yani wax kale kusoo talagelina buu leeyahy, waa bareer. Marka siyaasadda Wadaniya Cira iyo mugta xulafadiisa xisbiga Wadani ay markaa qorshaysteen ah in aqoonsi laga raadiye halkaa, waaba loosii laqimayba. Waar waxaa keliya tan ka wada hadlaynaa buu yidhi Fiqi caawa waa midnimo, taasu badan moogtay qaaday aan qaadan karaynaa bay leeyihiin. Yacni waxaa kaloo aad ogaataa nimankani waxay markaa dagaalka dee Laascanood iyaga ka dambeeyey, dee Fiqi afkiisa ka qirtaba inay shirqoolka Somaliland usoo dhigeen markii hore. Xaggan kale galbeedkana waa kan ina Geela jabhaddii wax ka sameynayey. Xukuumaddii markaa dee awoodda badan ay ka baqanayeen waa tan meesha ka baxday. Iminka waxay u arkaanba iyagu in waxa ay doonayaan loo sameeyo oo ay sii laqimayaanba moogta wax qarsooni. Xitaa wuxuu odhanayaa Fiqi, waa idiin soo gudbin doonaa muuqaalka dambe, wax wadahadal dambe oo waqti lumisa ma aqbalaynu taagan yihin, waa in la midoobaa. Markaa shuruud bay soo qaateen oo ah markaasi laba qodob oo hadda ay markaa Jabuuti iyo Soomaaliya maogtahay xulafadan dee Somaliland kasoo horjeeda ay hadda xukuumadda cusub kula dhaqmayaan ayaa waxay noqonaysaa: qodobka koowaad, in la wada hadlo oo markaasi midnimo halkaa lagu qaato oo markaa halkaasi sidaa loo wada shaqeeyo, warka la caddeeyo. Waxay leeyihiin Somaliland haddaan jaanis dambe siino, marka dambe moogtay aqoonsi caalamiya helaysa, marka waa in gebi ahaanba la gebagabeeyaa bay leeyihiin moogtay. Marka laba option bay siiyeen Ciro xukuumaddiisa, taasi oo ah qodobka koowaad in ay aqbalaan markaasi midnimadaasi oo si cad weliba oo aan gabasho lahayn iyo dhuumasho lahayn loo caddeeyo, iyo qodobka labaad oo ah in xoog lagu qabto. Oo markaa waxaad ogaataa iminka fajiba lasii hoos dhigay durtabo Ciro, waxaa lagu yidhi ciidamo Eritrea lagu soo tababaray ayaa ku ilaalinaya oo laga dhigayaaba lagu yidhi moogta ilaalada madaxtooyada. Waxaana wararka caawina soo gaaray sheegayaan ilaa afar dhowr boqol, 400 meelaha oo nin oo ciidamo Eritrea lagu soo tababaray, ninka Mahdi Guuleed la yidhahdaa uu ciidamadu diray ahaa, oo in Somaliland lagula dagaalamo markii horeba loo qorsheeyey. Xitaa habeen dhaweyd hadlayay Mahdi Guuleed wuxuu sheegay, uu yidhi bishii koowaad ee sanadkan markii dee MOU la saxeexay, qorshe aan Xasan Sheekh wada dejinay baa jiray buu yidhi oon iminka hirgelinayno. Marka waxaad ogaataa waa ciidamadaasi oo 400 oo nin oo markaa ciidamo Eritrea lagu soo tababaray oo markaa beeshan carabka ku dhufta ee Ciro badankoogu ah ama intooda badanba ah moogtahay, oo laakiin Mahdi Guuleed isaga u daacad ah, ninka dee Xamar jooge ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray. Marka ciidamada laleeyahay ha ku ilaaliyaan, waxaad ogaataa waana kuwa hadhow loo adeegsanaya la oranayo square ka qabta haddii uu diido midnimada. Marka faji baa loosii laqimaya moogta, hadhowna awood adeegsadaan bay doonayaan. Calaa kulli xaal, haddaan isku soo duubno, waxaa jirta markaa meesha Heritage la yidhaahdo caawa waxay halkaa ka bandhigeen dee dabaaldeg iyo fantasiye marka ay leeyihiin Somaliland badh baanu gowracnayd unbay u dhignayd moogta. Calaa kulli xaal, waxaad la dhegaysataa bal waa kan Fiqi oo ka hadlaya markaa inay Muuse Bixi ka baqanayeen iyo sidoo kale shuruudda ay Ciro ku xidhayaan. Waxaa kaloo ku xigi doontaa muuqaal kale uu sheegaya inaan wadahadal dambe iyo la meeraysa buu leeyahay dambe oo dhudhuumasho ah ma yeelaya buu yidhi. Waan kusoo noqonayaa kaas, bal horta kan horey la daawo.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo yacni guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey inay dawo u noqoto ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan. Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed, wax weyn oo layslahaa way dhici doonaan maysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay. Isla markaasi dib umuusan noqon, waa uu aqbalay natiijadii, waana hambaliyeeyey. Iyadaasaa Xaaji Muuse lagu sacbinayaa oo lagu bogaadinayaa. Akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaasha hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xiraya, wax weyn baa dushooda saaran.
Oo ummadda Soomaaliyeed iyo regionka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baan runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalme kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay regionkoo dhan siyaasadiisii iyo jihadii uu socdoo dhan bedelay ayaa dhacay, oo raggii wadahadalka halkan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdan ay ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Wakaa shuruuddii noo sheegay. Wuxuu yidhi markaa wadahadal haddii la gelayo, wax midnimo ka weyn oo markaasi dee laga wada hadlaya totally ma jirayso. Halkaasuu inoogu caddeeyey mowqifkiisii, ma arkaysaa? Haddana waxaa soo socota muuqaalkan aad ku arki doontaa isaga oo markaa sheegaya Fiqi in waqtigii Siiraayo moogta wadahadaladii la bilaabayey, markaa dadkii dhuumaalaysiga u bilaabay ee markaasi sida dhuumaalaysiga ula kulmi jiray de uu ahaa wadahadallo dambe oo moogtay ilaa waqtigaas ayaan soo waday buu odhanayaa. Deedna imikana wax sii jiita ma aqbalayno iyo wax qarsoodiya, warka waa la caddaynayaa buu ku leeyahy. Marka waa in midnimo lagu dhawaaqo yani ayuu jeedaa. Bal waa kanay la daawo.
Saaxiibkayna waxaan xasuusinayaa saddex wadahadal oo qarsoodi ah xilligii Siilaanyo ninkii galay, aniga way hogaaminayo wafdiga 2011-kii akhirkeedii, 12-kii, kadibna London duleedkeeda waa tii la isugu tegey. Marka waa taas, waa bilowgii wadahadalba hadduu macno leeyahayba midkaan soo bilownu ahaa. Waxaan ku xijinayaa sida warka ugu dhiirado oo u yidhi Laascaanood waa qayb Somaliland ka mid ah, oo dadka reer Laascaanood oo halkan joogo Khaatumo aysan u boodin, inuusan u boodin markaan dhahno Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Waa hagaag, wakaa dee wax walba inoo caddeeyey ilaa Somaliland inuu u kala qaybiyey markaa dee Khaatumo oo markaa ay u maamul goboleed gooniga u aqoonsadeen. Wataa warka ka caddee moogtay shaaca ka qaaday ninka wasiirka arrimaha dibadda dowladda fadhiidka Soomaaliya ee sheegta ee marka la yidhaahdo Fiqi. Waa hagaag, haddaba Somaliland maxaa uga meel yaalla? Waxaynu eegi doonaa bal sida ay markaasi uga jawaabaan madaxweynaha la doortay Ciro iyo xisbigiisa Wadani ee markaa ay kusii xisaabtamayo Fiqi ee markaa hadda uu qorshayaashaasi sii hordhigay. Barnaamijka intaasuu ku dhay taliya kulanteena dambe, nabadgelyo.